Aniga iyo Cabdilaahi Dirawal ayaa gaadhiu Cabdilaahi Dirawal watay oo laanguruusaroo qori saaraa ayaan anigu soo fuulay. Cabdilaahi Dirawal baa yidhi, "Dhaqaaji war, waanu dhaqaaqaynaaye," iyo Xuseen Gabiley. Waxoogay ciidan ilaa adigu 80meeyaa oo Sancaanin ah waanu soo marro, waxaanu ka soo dhaqaajinay godka Gareen. Dagaalkii dhedada ayaa bilaabmaya. Sancaani waxay weerareen eriboorka iyo guutadii 50aad firxadkeedii oo ka sokeeyey. Iyagu cagtay mariyeen. Halkii baanu ugu nimid gantaalaha qoladii Hawiye. Shir jaraa'idkii ugu horreeyey aniga iyo Daahiryare iyo Cabdilaahi Dirawal ayaa wada qabannay. Cid asaleemo markaa kale oo nagu soo kordhay intayadii gudaha ku jirtay waa halkii ugu horreysay. Cabdilaahi Dirawal baa ah oo sarkaalkii koobaada oo de haysta qaybta 10aadna haysta.
Sheekadeennan qaybta sagaalaad, Ismaaciilow, waxaa ku jirta in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ha u naxariistee, oo ahaa guddoomiyihii SNM, iyo Cabdilaahi Askar
Cabdilaahi Askar. oo ahaa xogayihii gaashaandhig ahaa.
Iyo dhinacan kale oo kornaylada ah inuu xafiltan samataajihi ka dhexeeyey.
Ilaa iyo markaa Horta samataajku waa
Samataajkaasi muxuu ka dhashay?
Waa halkan cadhada ka qaadi doono een xeeb ugu dhaadhici doono anugu. Maalintii dambena waxaanu ku dagaalanay meesha la yidhaha Sheekh Cumar. Gaadhi jiiba way naga gubeen. Annaguna taangi baanu ka gubnay. Taangi kalena way naga gubeen. Taangiyadiiba labaa imaka nool. Waxaa jira shir jaraa'idoo kalow qabtayoo uu maqaaxida inanta kaga hadlayey. Ninka horta aftahan buu ahaa.
Ee Cabdilaahi Xaaji Waraysan.
Siilaanyo, Allah u naxariistee, aftahan buu ahaa. Weriyaasha iyo idaacadaha digaduu ka dhigi jiray.